Qaar ka mid a kooxaha ka ciyaara garoonka weyn ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco ayaa taageeray habsami socodka koobka ka socda garoonka weyn ee Alamsi Stadium, waxaanay ku taageereen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi.
Nin haddaanu nahay 18-ka kooxood ee wareegga ogol wasaaradda hoggaansan, waxaan soo dhoweynaynaa, taageersannahayna wareeggan ay ku dhawaaqday wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo ta ciyaarahaba ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay 18-ka kooxood, wareeggaa waanu taageersannahay.
Tartanka Togdheer Cup, tartankaa waxaan u malaynayaa horta in ay gacmo badan ku jiraan, gacmo badan ay ku jiraan, gacmaha badan ay ku jiraan ay kow ka tahay kooxaha tartanka ku jira sheeganaya inay kooxaha tartanka ciyaarayana ay yihiin. Waxa weeyaan horta marka koowaad tartanka caqalaynta ha laga daayo. Tartanka Togdheer Cup si fiican baa loo soo abaabulay, si fiican buu socday, si qurux badan buu loo bilaabay.
Mudane Isduwe Kayse Yuusuf Cilmi oo run ahaantii marka laga hadlayo xagga sboortiska ama gobolka Togdheer kaalin weyn ka qaatay, sidaynu ka wada warqabnaba, macnihii hadday tahay dardargelinta dhallinyaradii kooxaha heerka koowaad, heerka labaad ilaa heerka saddexaad, la odhan karayo waa shakhsi macnihii heerkii kubadeed ee gobolku halku taagnaa wax badan kor uga soo qaaday, wax badanna ku soo kordhiyey, hadday tahay garoonka iyo hadday tahay dhiirigelinta dhallinyaradaba. Hal iyo habeene la garab taagan sidii u horumarin lahaa dhallinyarada iyo kooxaha u heelan inay macnihii mustaqbal fiican ka gaadho kubadda cagta.
Wasaaradda waxaan leeyahay ha laga baxo dee xiriir baa wax qabanaya, xiriir baa sidane. Gobol walba maxay ahayd siirwalayaashiisa iyo gabsoorkiisa ha loo tababaro, sibirnaanro goboladooda ha loogu qabto. Taana taasaan leeyahay.
Waanu taageersannahay 18 kooxooda soo hadhay ee wareegan dee u diyaarkaa baanu nahay.
Intii lasoo magacaabay isuduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaa laga dareemay garoonka weyn ee Alamsi Stadium ee magaalada Burco dhaqdhaqaaq aad u fiican oo ku saabsan ciyaaraha gobolka Togdheer. Cabdiqani Baafo, RTN, Burco.